Shan jeer ayaa dekadiina, badihiina aad kirayseen, aad dad u saxeexdeen oo ra-iisul wasaarihiinnii hore uu saxeexay oona ictiraafkii Somaliland annagoo kiraynay ayaanu ictiraafkii Somaliland ku bedelanay baan idin leenahay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guul iyo gobonimuu maanta gaadhay, guushaa waa inaynu ku taageernaa.
Haddii aad bal sheegto waxyaabaha ay Somaliland heshiiska Etoobiya ay la gaadhay ay ka faa'iideyso, maxay yihiin?
Laakiin marka imika ictiraafka inoogu jiido baynu heshiiska 20-ka kilomitir inaguna aynu maxay hayday u
Way dowladda Soomaaliya oo kale aad bay uga cadhootay, madaxweynaha hadlay, ra-iisul wasaarehii baa hadlay. Bal dowladda Soomaaliya fariinta aad halkan u marinaysaa maxay tahay?
Dowladda Soomaaliya waxaan u marinayaa, madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu ka taliyaa Soomaaliya. Laba dowladood oo jaara oo walaalo ah ayaynu hayn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhida Fayse Maxamed Faliidh oonu doonayno inaan wax ka weydiino is-afgaradkii dalka Etoobiya ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Master Abiy Axmed. Fayse, waa ku soo dhaweynayaa, bal waxaad ka warantaa heshiiska iyo sidaad u aragto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horn Cable aad iyo aad baan u salaamayaa, telefishinka sharafta iyo karaamada badan leh ee Horn Cable ee had iyo jeer u taagan waxqabadka ummadda, shacabkiisa iyo bulshada Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Siiba Axmed aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon heshiiskaa u arkaa heshiis guula, waayo guul ay Somaliland gaadhay oo ay ka mid tahay ictiraafka Somaliland ee inoo ogolaatay dowladda Etoobiya, weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu inoo ogolaaday in uu dekedeenna uu 20-ka kilomitir kiraystay, ay ka mid tahay maxay hayday ictiraafka Somaliland aynu ku bedelanay. Waxaan u arkaa guul iyo gobonimo. Dadkan Soomaaliya ee maxay hayday ka hadlaya ictiraafka Somaliland ay la gaadhay dowladda Etoobiya, ay la gaadhay Somaliland, uu la gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi, waxaan leenahay aad iyo aad baanu anagu soo dhaweyneynaa. Soomaaliyana waxaanu leenahay shaqadiina maaha, shan jeer ayaa dekadiina, badihiina aad kirayseen, aad dad u saxeexdeen oo ra-iisul wasaarihiinnii hore uu saxeexay oonaydu juuq odhan. Tiinii cidlaa laga qaatay, laakiin annaga taayada cidla lagama qaadan. Ictiraafkii Somaliland annagoo kiraynay ayaanu ictiraafkii Somaliland ku bedelanay baan idin leenahay. Marka waa guul noo soo korodhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go-aankaa uu qaatay maanta uu gaadhayna waan ku hambalyeynayaa, aad iyo aadna waan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Somalilandna, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guul iyo gobonimuu maanta gaadhay, guushaa waa inaynu ku taageernaa. Sidaa u dhantihiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa inaynu si weyn usoo dhaweynaa ilaa caawa soo jeednaa.
Way maxaa heshiiskan, Faysal, la odhan karaa Somaliland faa'iida ugu jirta? Haddii aad bal sheegto waxyaabaha ay Somaliland heshiiska Etoobiya ay la gaadhay ay ka faa'iideyso, maxay yihiin?
Heshiiska waxay ka faa'iideysaa Somaliland, waxaa kow ictiraaf baynu ku bedelanay. 20-ka kilomitraynu kiraynay waa kiro. Wuxuuna heshiiskaasi hirgelayaa ictiraafka Somaliland markay inoo ogolaato. Imika waa hordhac weeyaan, heshiis hordhaca weeyaan, laakiin markay imika ictiraafka inoogu jiido baynu heshiiska 20-ka kilomitir inaguna aynu maxay hayday u saxeexayna. Marka waxa inoogu jira guulaha inoogu jira innaga waxa weeyaan, dee adduunkii baaba calankeennii laga taagayaaye, waaba dowladdii ugu horreysay inala jaarkahayd. Waxa la yidhi lafba lafta ku xigta ayaa lagu kabaa. Etoobiya waa jaarkeennii, waa dowladdeenii, jaarkeennii weeyaan. Maxay hayday sidaynu u dhannahayna waa ogtihiin, halka keliya aynu ku ciirna waa Etoobiya. Soomaaliya Etoobiya markay noqoto, Etoobiya innaga ay dani inoogu jirtaa. Marka Etoobiya waxa inoogu jira heshiiska bacdamaabay inoo ogolaadeen ictiraafkii Somaliland, dee baddeenana madaxweynaheena ka taliya, madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi ayaa ka taliya, isagaana la gaadhay, waanaanu ku hambalyeynaynaa. Guul baana inoogu jirtaa. Waxa inoogu jirta guul ay Somaliland 33 sannadood daydayeysay ayaa inoogu jirta. Iminka maaragtay shalay 1dii bishii ayay ahayd January 2024-kii, 2023-kii maynaan hayn. December 29-keygii amba 31-keygii guushaa uu maanta gaadhay madaxweynuhu maynaan hayn. Marka guul baynu gaadhnay.
Way dowladda Soomaaliya oo kale aad bay uga cadhootay, madaxweynaha hadlay, ra-iisul wasaarehii baa hadlay. Bal dowladda Soomaaliya fariinta aad halkan u marinaysaa maxay tahay?
Dowladda Soomaaliya waxaan u marinayaa, horta dee waxaan loo dirsan bay ayay badaheegii gashay, waayo waxaan loo dirsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa Somaliland xukuma kana taliya, madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu ka taliyaa Soomaaliya. Laba dowladood oo jaara oo walaalo ah ayaynu hayn. Marka waxay doonayeen qol inaynu ugu xidhnaano, ugu xidhnaan mayno dee, afduubna ma nihin. Bacdamaaba lafba lafta ku xigta lagu kabo, Etoobiya annagana xigta dee, nama xigta Soomaaliya. Umana tagno, manaan arag Etoobiya, laakiin habeen iyo dharaarba waan tagaa. Aniga igana ka soo qaad qof kasta oo haddaan xanuunsado, madaxii xanuuno, Etoobiyaan tagaa. Marka bacdamaaba iiga dhowdahay dee, ictiraafkiina saasay iigu damqatay maanta ii siisay ictiraafkii Somaliland ay ii siisay.
Way, laakiin waxaynu wada ogeyn in madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ay Jabuuti ku wada hadleen. Maxay tahay sababta ay Soomaaliya lafteedu u ictiraafi lahday Somaliland?
Soomaaliya waxay u ictiraafi leedahay Somaliland inaynu qol ugu xidhnaano oo aanaynu guusha aynu maanta gaadhnay aanaynu gaadhin bay doonayeen. Innaguna heshiiskaa waxaynu u wadahadaladii u tixgelinaynay aynu ka helno intaa maanta Abiy Axmed aynu ka helnay baynu iyaga ka doonayna lahay waar Soomaali baynu isku nahay, dad walaalaa baynu nahay, jaar baynu nahay, na ictiraafa. Annagaa markii horeba idiin keennay, iminkana na ictiraafa. Tii baanu ka weynay, laakiin Abiy Axmed baanu ka helno, isagaa maanta nooga dhow dowladda Soomaaliya, Etoobiya nooga dhow. Dekada iyadu madaxweynaha iyagu noo gartay inuu ka kareeyana waanu ku hambalyaynaynaa. Maxay hayday ictiraafku Abiy Axmed noo gartayna waxaanu leenahay Aabiyow aad iyo aad baad umahadsan tahay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya u mahadsan yahay.
Way, aad baad mahadsan.
Annaguna weliba waxaanu dabaaldegi doonaa, dabaaldegu wuxuu imanayaa xalay waanu ku faraxsanay Etoobiya se looga dabaaldegay, waanaanu soo dhaweynaynaa sidii ay u dabaaldegeen, laakiin annagu waxaanu dabaaldegi doonaa oo dabaaldega iyagu iman doonaa marka ictiraafka ay ku duugaan ayaanu anaguna ka dabaaldegi doonaa Somaliland, gobol kasta oo Somaliland ah markaasaanu ka dabaaldegi doonaa. Abiy Axmedna uu mahadsan yahay, madaxweynuhuna uu mahadsan yahay.
Adna waad Araho muuqaalo gudnay qad muuqaalo.